Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara ugaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, beesha caalamka oo warar kala duwan oo aada cajiib u ah ka soo saartay xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ee ay baarlamaanka Soomaaliya sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen, kadibna isagu sheegay in uu iska casilay xilkaasi, maadaama oo uu u arko in xilka qaadistiisa aan loo marin waddo sharciga. Ilka xasuusoo dhawow, beesha caalamku qaabkay uga hadashay?
Nurow, adaa mahadsantahay. Daawadaashaan salaameynaa. Taariikhdu waa 28-ka bisha Luulyo sanadka 2020-ka.
Waay.
Horta xilka qaadista Xasan Cali Khayre waxay kusoo beegantay xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya uu marayo marxalad adag oo kala guura, oo arrinta ugu muhiimsan ay ahayd in la isla meel dhigo nooc doorasho oo heshiis lagu yahay. Waan ogeyn shirkii waxaa weeye Dhuusamareeb ka dhacay in lagu kala aragti duwanaa, kadibna waxa weeye guddi farsamo in la sameeyo, arrinta kasoo baaran degaan lagu heshiiyey. Saasna waxaa weeye 15-ka bisha soo socota lagu talagashanaa ama qorshe u ahaa in waxa weeye Dhuusamareeb 3 shir kale oo saddexaad la isugu tago, kaasoo markaas guddiyadii farsamada ee lasoo magacaabay ay waxa weeye arrinta doorashada iyagu miiska soo saari lahaayeen, madaxduna halkaas ay tegi lahaayeen, gaar ahaan madaxda qaranka, kuwa maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadda dalka. Tan iyo xilka qaadista Xasan Cali Khayre lagu sameeyey, waxaa soo badanayay warar kala duwan ee kasoo baxayay maaragtay dalalka maaragtay Soomaaliya ku bixiya dhaqaalaha ama maaragtay lacagta. Haddii aan fiirino hadda, markii ugu horreysay waxaa warqad soo saaray safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya oo sheegtay in waxa weeye wixii baarlamaanka ka dhacay uu ahaa wax aad iyo aad u khaldanaa. Weliba qoraalka safaaradda Maraykanka waxaa ku jiray in dad qaswadayaal ah ay Soomaaliya waxa weeye dowladnimadeeda ay qasayaan, dowladda Maraykankana ay tallaabo ka qaadi doonto. Waxaa ku xigay Midowga Yurub oo iyaguna yiri wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya xitaa qodobka ugu fudud ee dastuurka Soomaaliya looma marin, wuxuuna ahaa wax khalad aha. Waxayna Midowga Yurub ay waxa weeye hadda kadib si taxadar la ooga fiirsan doonaan maalgelintii ay Soomaaliya ku sameyn jireen. Maanta marka waxaa weeye xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, ya waxa weye waxay soo saareen qoraal aad waxa weeye looga taxadiray oo ku socday arrimaha Soomaaliya, oo wax badan ay uga wada hadleen ama ay uga hadleen, oo ay ugu badnayd waxa weeye ama idhaahdee waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga hadlay ay ka mid ahayd Xasan Cali Khayre arrintii waxa weeye lagu riday, doorashada soo socota, xasiloonida iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda. Warqadda marka beesha caalamka oo ay ku saxeexaan inta badan wadamada waxaa weeye beesha caalamka ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya, Maraykanka oo kaleete, Qaramada Midoobey, Midowga Yurub, dalkan waxaa weye boqortooyada UK, Sweden, Netherlands, Kenya, urur goboleedka IGAD, Belgiumka, Faransiiska, Jarmalka, dalal aada u fara badan, Australia, oo waxa weeye dhammaantood soo wada saaray war saxaafadeed wadajir ah oo ku aadan xiisadda Soomaaliya ka taagan. Xilka qaadista Xasan Cali Khayre maadaama ay kusoo aaday iyadoo xilli xasaasi dalka uu marayo, waxay isu darmatay marka arrinta doorashooyinka oo weli aan heshiis lagu ahayn iyo xilka qaadista Xasan Cali Khayre isku soo hagaagtay mar kale. Marka waxay noqotay xaaladdu waxay noqotay maaragtay in beesha caalamka ama saaxiibada caalamka ama saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya in ay kasoo saaraan arrintan oo ay ka hadlaan bay noqotay, maadaama ay ahayd dhacdadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ka dhacday. Xiisadii markii hore jirtayna waxaa weeye dab iyo baasiin kusii shiday. Waxay marka sheegeen beesha caalamka in ay walaac xoogan ka qabaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka dhacay, oo ay ugu horeyso xilka qaadistii baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxay sheegeen in weli rajo ay ka qabaan waxyaabihii lasoo sameeyey ee horumarkaha in waxa weeye aysan burburin oo hore looga socdo. Dhinaca kale waxay ka hadleen arrinta doorashada. Waxay dhaheen ama ay qoraalkooda ku sheegeen in waxa weeye loo baahan yahay doorasho heshiis lagu yahay inay Soomaaliya ka dhacdo oo xilligeeda ku qabsoonta. Waxay sidoo kale sheegeen haddii Soomaaliya markaan fiirino, ila dowladda federaalka oo dhinac aha, maamul goboleedyadii oo dhinac aha, xisbiyadii siyaasadeed oo dhinac ah yaa jira. Haddii marka dhinac ka mid aha uu waxa weeye soo saaro nooc doorasho oo aan loo dhannayn oo aan heshiis lagu ahayn, in ay noqon doonto doorashadaasi mid aan sharci ku dhisnayn, hirgelinteedana ay adkaan doonto ama dhaqangelinteeda. Waxay marka ku baaqeen in doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ay xilligeeda ku qabsanto, ay noqoto doorasho loo dhan yahay.
Oo waxa weeye dhammaan saamilada siyaasadeed ay u dhan yihiin oo heshiis laga yahay. Sidoo kale, sidii horeyba markii shirkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb 2 uu soo gabagaboobay ay uga hadleen ee ay usoo dhaweeyeen, waxay ku baaqeen in shirkaasi aysan wax carqalad ah aysan ku imaanin oo sidiisii uu ku qabsoomo. Waxay ku booriyeen marka dowladda federaalkaha, maamul goboleedyada in waxa weeye guddiyadii farsamada loogu talagalay ay soo dhisaan, kadibna ay iyagu doorashadii ay ka wada hadlaan. Sidaas daraaddeedna 13-ka bisha soo socota magaalada Dhuusamareeb la isugu tago oo shirkii waxa weye sidaas uu ku qabsoomo. Xiisadda hadda taagan ee ka dhalatay xilka qaadista Xasan Cali Khayrena aysan saameyn ku yeelanin arrinta doorashada. Waan ogeyn oo xilka qaadista Xasan Cali Khayre waxay timaaday iyada oo maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle ay min laba xubnood oo guddiga farsamada ay magacaabeen, oo la sugayey dowladda federaalka dhankeeda inay soo magacaawdo xubnaheedii, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyagana ay soo magacaabaan xubnahoodii. Iyadoo marka aysan dhicin, saddexdaa dhinac ay maqan yihiin oo weli aysan soo magacaabin, saddexdan dhinaca kaletana ay soo magacaabeen bay waxaa weeye waxaa dhacday 25-kii bishan xilka qaadista Xasan Cali Khayre baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen. Markii hawshii dee waxay noqotay culayska ugu badan ee dowladdii soo faasaaray iyo hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya waxay noqotay xilka qaadista Xasan Cali Khayre. Ilaa hadda marka dowladda federaalka dhankeeda, maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed maysan soo magacaabin saddexdii xubnood ee waxaa weeye guddiga farsamada uga qeybgeli lahaa. Laakiin waxaa lagu booriyey oo qoraalka saaxiibada waxaa weeye beesha caalamka Soomaaliya ka soo baxay lagu dhiirigeliyey ama loogu baaqay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada labada ee hadhay inay soo dhameeyaan ama ay soo magacaabaan xubnahaasi, si maaragtay labada isbuuc ee soo socda ay waxaweye guddiga farsamada arrinta doorashooyinka ay u jaangooyaan, kadibna 15-ka bisha uusan hakad uga imaanin shirkaasi bisha socota oo uu u furmo arrinta doorashadana looga wada hadlo oo lagu heshiiyo doorasho loo dhan yahay oo xilligeedii ku qabsanto heshiis lagu yahay. Beesha caalamka marka waxay sheegeen inaysan aqbali doonin haddii hal dhinac uu isku dayo in doorasho kuwii kale aysan ku raacsanayn oo aysan rabin in waxa weye dadka Soomaaliyeed ay ku qasbaan miiskana ay soo saaraan. Saa daraaddeed ay ku baaqeen doorashadu ay noqoto mid loo wada dhan yahay, wada ogolaa. Sidoo kale waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan dhaqaalihii waxa weeye ay ku bixin jireen Soomaaliya saaxiibada caalamka inta waxaa weeye dalka Soomaaliya ay waxa weeye noqonayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed kuwo heshiis ku ah wax kasta oo waxa weeye horumarka dalka ka shaqeynaya. Marka inta badan nuxurka waxaa weeye qoraalka saaxiibada beesha caalamka Soomaaliya ka soo baxay wuxuu walaac ka muujinayay arrintii waxaa weeye Xasan Cali Khayre. Waxay marka sheegeen iyagoo weli walaac ka qaba xilka qaadista Xasan Cali Khayre lagu sameeyey, xiisada soo korortay, haddana weli inay rajo adag ka qabaan in wixii horumar ahaa ee Soomaaliya la gaaray ee sanadihii u dambeeyey lagu tallaabsaday iyo weliba shirkii Dhuusamareeb oo maaragtay tallaabooyin horumar leh laga gaaray inaysan wax saameyna ku yeelanin arrintii waxaa weeye dhacday. Saa daraaddeedna ay rajeynayaan in waxaa weeye wax kasta uu noqdo sidii loogu talagalay, horeyna looga socdo. Arrinta doorashada waxay marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad waxa weeye ay ugu adkeynayeen ee hoosta ugu xariiqeen in loo baahan yahay doorashada ay xilligeedii ku qabsoonto, doorashaduna ay noqoto mid loo wada dhan yahay. Sidoo kale waxay ku booriyeen oo ku dhiirigeliyeen oo ay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka aha, ee axsaabta siyaasadeed, ururada bulshada rayidka, guddoonka baarlamaanka, intuba waxa weeye in ay waxa weeye ka wada shaqeeyaan sidii waxa weeye shirkaas Dhuusamareeb uu u qabsoomi lahaa, doorasho loo dhan yahayna loogu heshiin lahaa oo Soomaaliya ka qabsoonta, maadaama xilliga hadda la haysto uu xilli aad u yar uu yahay. Dhinaca kale, Nurow, waxaa jirta haddii aan qoraalkaas beesha caalamka intaas waxa weeye aan ku hakino, waxaa jirta qoraal waxa weeye uu qoray nin la dhaho Michael Rubin oo ah hay'adda cilmi baarista ee Sahan ninka u weyn oo Maraykanka u dhashay oo dowladda Soomaaliya ay Soomaaliya ka eriday, oo waxa weeye Maraykanka uu fadhigiisu yahay, marna Pentagonka Maraykanka kasoo mid ahaa. Qoraal uu qoray oo uu lahaa macnaha Maraykanka waxa uu dhaqaale fara badan aan u malaynaya waxay ahayd lacagtii uu sheegay 1.5 miyay ahayd bilyan uu ku bixiya Maraykanka si waxa weeye loo dumiyo dimuqraadiyadda Soomaaliya looguna dhiso waxa weeye nin waxa weeye keligii taliye ah oo markaas uu ka waday waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu marka qoraal dheer oo waxa weeye Washington lagu daabacay ama Washington Magazine lagu daabacay oo aan akhriyo oo luqadda Ingiriiska ku qoraa uu inta badan uga hadlay Maraykanka tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Dhaqaalihii iyo dadaalkii uu ku bixiyey Soomaaliya in ay yeelato dowlad waxa weeye cagaheeda ku istaagta oo dhibaatada iyo amni darraha iyo qalalahasaha siyaasadda Soomaaliya ka jira laga baxo. Marka wuxuu taariikhda soo akhriyo oo uu soo wadaba, wuxuu yimaaday xilliga hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laba shakhsi ah marka ugu badnaa dadkii uu eedeeyey waxay ahayn Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya iyo waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhinaca kale wuxuu soo qaatay Jawaari xilligii la riday oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay iska kaashadeen, kadibna ay keensadeen buu yidhi nin iyaga ay rabaan. Maamul goboleedyada weeraradii ay ku qaadeen buu sheegay oo ay u magacowdeen madax iyaga waxaa weeye dhankooda ka socday, sida hadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kaleete. Wuxuu sheegay sidoo kaleete in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay isku dayeen, laakiin waxaa weeye ay u suurageli weyday. Wuxuu dhahay marka Donald Yamamoto wuxuu sameeyuu dhahay isku day kasta oo macquul ahaa oo uu waxa weeye ku xoojinaya awoodda waxa weeye Farmaajo. Xilka qaadista Xasan Cali Khayrena waxay ahayd buu dhahay tallaabo uu madaxweyne Farmaajo uu waxa weeye awooddiisa uu kusii xoojinayay iyo weliba kursiga uu ku fadhiyo. Yamamoto marka wuxuu yidhi intii Soomaaliya waxa weeye dowladda hadda jirta ay dhibaatooyin ka waday, maamul goboleedyada weerar ku qaadaysay, ee Robow la xiray, ee waxa weye dadka lagu laayay Baydhabo, ee doorashooyinka iyagu ay rabaan ay ka qabsanayeen Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ee siyaasiga ay rabaan ay weerarayeen, ee Jawaari ay rideen, intaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay ahayd mid iska hurdo oo aan ka hadlayn inaba ha yaraatee. Saa daraaddeed marka wuxuu yihi hadda waxaa la joogaa buu dhahay xilligii Yamamoto laba mid uu samayn lahaa ama lagu samayn lahaa, inuu waxa weye Maraykanka iyo halkii laga soo magacaabay dalkiisa uu kusoo laabto, ama in xabsiga la dhigo, maadaama waxa weeye nin keligii taliyaha uu intaa waxa weeye ku gacansiinayay sidii uu awoodda uu Soomaaliya ku leeyahay uu ugu sii xoojin lahaa, oo markaas ula jeedo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo.
Marka aad fiiriso Xasan Cali Khayre xilka qaadistii lagu sameeyey waxay dhalisay hadalhayn aad u ballaaran, oo sidoo kale Sweden oo kale walaac bay ka muujisay xilka qaadista Xasan Cali Khayre lagu sameeyey, iyada oo xilli adag oo waxaa weeye marxalad kala guura dalka Soomaaliya uu maray lagu jiray. Intood badan marka walaaca arrintaasi bay muujiyeen. Haddana beesha caalamka qoraalkooda waxaa ka muuqata weli inay rajo ka qabaan in halkii la joogay hore looga dhaqaaqo, tallaabooyinkii iyo horumarkii la soo sameeyeyna waxaa weeye aan la burburinin, horena looga dhaqaaqo, doorasho loo dhan yaho xilligeedii ku qabsantana in la qabto.
Aad baad mahadsan tahay, Ilkacsow. Xasan Cali Khayre xagu guddoomiye hadda isagu?
Xasan Cali Khayre shalay baa waxaa igu soo dhacday amil arkaa dad baafinaya ilaa intii waxa weeye xilka laga qaaday. Habeenkii khudbadda uu jeeday baa Xasan Cali Khayre muuqiisa iyo maqalkiisa ugu dambeysay dad meel ilaa hadda uu jaan iyo cirib dhigay war looma hayo. Ilan waa la quusiyey, inkastoo sharciyan isaga uu ahaa in uu xilka maaragtay shaqada sii wado isagoo xilka laga qaado kalsooni laga laabtay.
Haddana xafiiska waa lagala wareegay.
Haddana xafiiskii lagala wareego, ninkii la dhihi jiray waxa weeye Mahdi baa la geeyey.
Mahdi.
Mahdi shalay wuxuu sameeyey tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd in wasaaraddii maaliyadda uu tago. Wuxuu u tagay ninkii la dhihi jiray Beyle.
Beyle.
Beyle wuxuu ku yidhi wax lacag ah oo wasaaradda laga bixin karo ama qasnada dowladda laga bixin karo ma jiri karto. Maadaama marka Xasan Cali Khayre dee golahan wasiirada ay golihiisii wasiirada ahaayeen, oo laga yaabo de inay maaragtay kuwo badan ay saaxiibo aada u dhow ay ahaayeen, waxaa laga yaabaa dowladdu inay u aragtay Xasan maadaama bahdilaad lagu sameeyey in waxa weeye uu wasiiradan la hadlo oo waxa weeye lacag qasnada lagala baxo. Saa daraaddeed marka waxaa lagu amray marka ninkii la dhihi jiray Mahdi in wasaaradda maaliyadda uu tago, uuna u tago wasiirka maaliyadda Beyle, amarna uu ku siiyo in aysan jiri karin wax lacag ah oo qasnada dowladda laga bixin karo, oo waxa weeye aysan dowladdu maarata dhankeeda aan ka soo bixin. Tallaabadii ugu horreysay marka uu qaaday bay ahayd. Xasan Cali Khayre marka waa la quusiyey, rajadii uu lahaana waxa weeye waa laga saaray, ama waa maaragtay wax rajo ahoo dee u taallay meesha ma jirin. Qofba maaragtay intii meesha waxa weeye cod loo qaado kalsooni waxa weeye meesha waxa weeye si qurux badan oo sharci ah uga taga, inkastoo isaga khudbadiisii iyo sidii uu maaragtay u tanaasulay uu uga tagay xilka ay ahayd si qurux badan, haddana qaabkii lagu sameeyey ma ahayn qaab qurux badan. Marka aad fiiriso, weliba warar baa sheegaya xitaa markii Dhuusamareeb uu ka soo baxayay, inta aysan baarlamaanku cod ka qaadin ka hor buu damcay inuu ka soo baxo Dhuusamareeb, laakiin la hakiyey oo maaragtay la joojiyey inta codayntii ay ka dhacaysay xilka laga qaadayay. Xasan Cali Khayre waa loo diidanaa inuu ka soo baxo Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb.
Markii xilka laga qaaday baa loo ogolaaday inuu soo baxo.
Weliba isagoo weliba haddana ku soo jira hawada buu madaxweynuhu mar kale Yuu waxa weeye sameeyey in uu aqbalaadda waxaa kasii daran baa tamahdi Ee quusinta ahayd ee waxa weeye ileen haddii Xasan uu waxa weeye aan Mahdi la magacaabi lahayn, waxay noqon lahayd golaha wasiirada dhan oo Khayro cod loo qaaday uu ugu sarreeyey.
Iyo aqbalaad sameeyey. Inuu Mahdi magacaabo.
Khayro kale maan, xukuumadda dhan baa codka loo qaaday inay meesha ka wada tagaan bay ahayd. Marka waxaa la sameeyey qodob dastuuri oo 103aaba la jebiyey, Khayre keli ah meesha ka baxay. Marka golihii wasiirada waa sidoodii, inkastoo haddii ra-iisul wasaare lasoo magacaabo ay noqonayso in gole wasiire uu soo dhiso oo qasab ay noqonayso oo sharciga markii la fiiriyo, haddana wasiiro badan waxaa laga yaabaa inay soo laabtaan, ilaan kuwa badan baa laga yaabaa shaqeynay qabyo ka ahayd meel Laakiin kuwa aan soo laaban doonin baa jira.
Aad iyo aad.
Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah ninka la Islow. Islow wuxuu ahaa dadkii baarlamaanka maalinka dhaweyta markii codka loo qaadan Xasan Cali Khayre aadka u diidanaa buu ka mid ahaa, oo dee muuqaalkiisa uu soo muuqday weliba isaga iyo Mustaf Dhuxulow iyo ha rag badan oo waxaa jiray mikrofoonada fujistay, oo kuwa qaarkood waxay lahaayeen Xilligii kalfadhiga baarlamaanka hadda uu furmay.
Iyo gaashaandhiga. Marka raggaas ma soo noqonayaan. Maareeyihii Khadiijiya ma soo laaban iyagu?
Khadiijo laguma arag meesha, inay soo laabato waa halis iyadoo moogtahay ma dhacdee.
Maareeya. Maareeya.
Maareeya amun jooginba. Markii dadka qaar baa maalinkii Xasan Cali Khayre codka loo qaaday Maareeye iyo nin kale lasoo dhigay sawirkiisa oo la yidhi waxbay joogaanba Etoobiya, ma kulley ma hubno.
Yaa gooyey. Ah, Villa Soomaaliya uga dhawaayeen.
Laakiin marka aad fiiriso wixii dhacay, tusaale ahaan waxaan ku noqonaa markii baarlamaanka kalfadhi u dambeeyey lixaad uu furmay, madaxweynuhu khudbadda jeedinayay, Xasan, xildhibaan Xasan Yare wuxuu ahaa ninkii firimbiga Afuufay.
afuufay.
Halkaas marka waxaa ka raacay magacii ahaa xildhibaan Firimbi.
Firimbi.
Kadib mar waxaa weeye 13-kii gobolka Banaadir matalaadda aqalka sare ay ku yeelanayeen, nin la dhaho Cabdiyare soo mahayn?
Waa kii miska garaacay.
Yaa miis garaaco, xildhibaan miis fuule Yaa loo bixiyey.
yaa loo bixi.
Maalinkii dhaweyto rag baa mikrofoonkii fujistay baarlamaanku ay ku hadli jireen, oo meeshan saa uga soo hooseysa guddoonka baarlamaanka meesha fadhiistaan. Waxa weeye baashii taale ee mikrofoonka ku xirnaa ee baarlamaanku markay codka jeedinaya ay waxa weye soo istaagi jireen, mikrofoonadii ay fujisteen. Saddex nin bay ahayn. Marka saddexda ninba magacyadooda markaa fiirsa way si wada egyihiin: Islow, Dhuxulow, Carabow.
Hay.
Saddexdaan Islow, Dhuxulow, Carabowna isagana waa nin baarlamaan ka tirsan weeye.
Islow iyo Dhuxulow garanaya. Carabowna muxuu ahaa?
Saddexdaasa marka mikrofoonka weliba iyagoo fujisanaya arkaysaa. Marka nin baa wuxuu yidhi, xildhibaan Xasan Firimbi waan ogeyn, Cabdi Yare Muus Fulan waan ogeyne, waxaa soo baxay buu yidhi microphone rujista.
Muus Aad baad mahadsantahay, Ilka Caso. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino.
Laakiin habaan ku raacinaa, markii Xasan Cali Khayre uu meesha ka tegey oo nabadiyo nolol way kala jabeen, nin la yidhi waa hogaamiyaasha kooxdii CBB da yaa wuxuu soo qoray intii 8-dii Febraayo taageersanaydna dowladdii way jirtaa taageera, intii Xasan Cali Khayre taageersaneeduna
Sii
iska baxa.
Aad baad mahadsan.
Marka waxaa la sameeyey codbixin iyo doorashooyin la qabtay
oo baraha bulshada.
Baraha bulshada. Hadda Universal TV oo kaleete waxay qabatay Facebooka doorashay qabatay.
Poll bay samaysay.
Ha, marka waxay kusoo qoreen, ciwaan uga dhigeen, "Ma ku raacsan tahay wixii maanta baarlamaanka ka dhacay?" Markaas dadka inta badan 74 boqolkiiba Xasan Cali Khayre ayaa loo codeeyey inay khalad ahayd, maya baa loo codeeyey, halka 20 iyo wax ama 30 iyo wax, 26 ma 30 iyo wax Mustaqbal Radio iyadana sidoo kaleete way samaysay.
Boqolkiiba. Maya baa Mustaqbal Radio.
Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya keed waxaa weeye maya danta dalka kee ka shaqeynaya ahayd baan jeclahay. Xasan Cali Khayre horreeyey. Somali World ayagana waxay soo qoreen, yaad u malinaysa dalka danta dalka inuu ka shaqeynayo?
Xasan baabat.
Xasan baa batay. Kuwo kale ayagana jiro afraad, kuwa ahaan hadda ma xasuustee. Xasan Cali Khayraa batay. Meeshii ugu roonayd ee madaxweyne Farmaajo uu ku soo dhawaaday caasimadda malinhayaa, Xasan Cali Khayre wuxuu watay 51, madaxweyne Farmaajona wuxuu watay 49.
Caasimadda. Waa meesha isugu dhaweyd.
Ha, marka waxaad moodaa xilligii road mapka madaxweyne Farmaajo waaguu ra-iisul wasaaraha uu ku tagay taageeradii uu hantay Inuu Xasan heli doono.
uu helo kale inuu Xasan helay.
Haddana way muuqataa inta badan markaad fiiriso nabadii nolol way kala jabeen, inna madaxweyne Farmaajo ku hadhay, inna Xasan ay raacday. la tagtay Inta Xasan raacdaa badan.
Marka inta Xasan raacdaa badan.
Waxaa kaloon kuu sheegayaa dowladyaanka Soomaalida wuxuu ka mid ahaa meelaha aadka looga taageersan yahay.
Nabadeena.
Dadka weliba xukuumadda taageersan, dadka xukuumadda aadka u taageersan dowladyaanka Soomaalida waxay ahaayeen dadka aadka u taageersanaa nabad iyo nolol. Marka aad fiiriso 90% Xasan Cali Khayre raaceen.
Aad baad mahadsan tahay, Ilka Xasan. Waa yahay daawadayaal, bal halkaan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo beesha caalamku ay bayaano isku mida ka soo saareen, isla markaasina ay ku tilmaameen inay ahayd arrintaasi arrin aan laga fiirsanin oo sharci darro ah, isla markaasina loo baahan yahay waddanka Soomaaliya inaan god lagu ridin ee uu horey u socdo. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.